Qoraalkaas gabadha ay soo dhigtay ma sax baa mise waa khalad? Gabadhan waxay tiri baasboorka markaad qaadanayso waxaad ku dhaaranaysaa in waddankaagii hooyo aad ka jeclaanaysid waddanka Maraykanka oo number one aad ka dhigaysid. Sax miya mise khalad? Yes, sax weeyaan. Dastuurka Maraykanka ayaa qoraayo. Sidoo kalena haddii dhaarta qodobo badana ku jiro, qodob ka mid ah ma sameyna aad dhahdo, cid ku siinayso baasboor ma jirto. Marka horena citizenka xataa laguma siinayo. Marka si citizenkaagi aad u hesho oo dhalashada Maraykanka aad u qaadato, waxaad u baahan tahay in dhammaan dhaarta aad aqbasho oo aad markaasi aad dhahdo "Yes, waa aqbalay." Dhaarta marka maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah ka tanaasul aad ka tanaasulaysid jinsiyadaadii hore, in daacada u noqonaysid Maraykanka, micnaha inaadan daacad u noqonaynin wadankii hore aad ka soo jeeday, tusaale ahaan Soomaaliya, oo aad daacad u noqonaysid Maraykanka, in diyaar aad u noqonaysid difaaca dalkan Maraykanka, micnaha haddii ay dhacdo in Soomaaliya iyo Maraykanka isdagaalaan oo laguu baahdo AK-47 inaad qaadanaysid, Soomaaliya xabad afka ka gelinaysid, iyo inaad tixgelinaysid dastuurka iyo sharciga dalkan Maraykanka. Okay, dhaarta waxay leedahay, mataqaanin, waxaan dhaar ku marayaa in si buuxda oo dhammaystiran u diidayo ama u diidi doono ama aan xiriirka ugu jaraayo dhammaan daacadnimadii iyo aaminaadii aan u haayay dowladdii aan ka mid ahaan jiray ama muwaadinkeedii aan ahaa. Dowladdaas mid boqortooye ha ahaato, mid caadi ha ahaato, inaad xiriirka u jaraysid, aaminaadii iyo kalsoonidii wixii aa u haysidna aad jaraysid ayaa ka mid ah. Okay, waxaa kaloo ballan qaadaysaa inaad difaaci doontid dastuurka iyo shuruucda Maraykanka oo aad ka difaaci doontid cadow kasta, mid gudaha iyo mid bannaankaba, midku ahaadaba, Ilaahow Soomaali may ahaato. Waxaa kaloo ballan qaadaysaa inaad daacad u ahaanaysid dastuurka iyo dalkan Maraykanka, micnaha wax kasto aad ka hormarinaysid dastuurka iyo dalkan Maraykanka. Okay, wax kasta aad ka hormarinaysid dastuurka iyo dalkan Maraykanka, dal kale aadan number one ka dhigi karin. Maraykanka mar walba number one ah. Dalkii aad ka soo jeeday markaas ayuu imaanaya, number two noqonaya. Waxaad kaloo ogolaanaysaa inaad hub qaadato oo aad u dagaalanto oo aad difaacdo dalkan Maraykanka, waa marka laguu baahdo. Sidoo kale waxaad ballan qaadaysaa inaad fulinaysid adeeg aan dagaal ahayn, macnaha ciidamadaad raacaysaa, waad la shaqaynaysaa ciidamada adoon qori qaadanaynin oo dagaalamaynin, howl fududeeye ayaad noqonaysaa. Marka dastuurka Maraykanka waxaasoo dhanaa ku jiro. Waxa ugu weyn marka waxay tahay wadamada kale inaad aaminaadii iyo daacadnimadii wixii aa u haysay oo dhan aad ka tanaasulaysid, even hadday Soomaali tahay. Saaxiibayaal, xaalka waa sidaas. Annaga marka saasaan nahay, Maraykan baanu nahay, Maraykan American, Somali Americans aanan dhahaa. Madaxweyneheenina waa Donald Trump, cid kale aan naqaano ma jirto. Wabilahi towfiiq.
Tagaba igu taagneed Maraykana wax soo baaro, investigation ay soo suubiyaanoo baasaboorka ay kaa daba keenayaan waa been. Taas yaa lagugu qarcin, taas yaa wadnaha lagugu jarin haddaan lagu ruufiyaanin oo qofkii baasaboorkaas kuu dhiibay ama aana Panama ku sheegin. Panama iyo meesha la yidhaha Mexico, labadaas wadan waa u shaqeeyaan. Labadaa wadan baasaboorkaaga hadday hayaan waa ku jirtaa, laakiin Brazil baasaboorkaaga ma keenayso. Afrikada haba sheegin, shuqul shaqa iskuma lahan. Afrikada kale waxaa ka haysatid inta qalqashid balaayo dhan ha sheegin, hasdihin waxaa lagaa daba keenaa. Markii lagu qabto hore lagaa qaadi maayo, xabsiyaa lagu gashanaya. Caddaymahaaga sii diyaarso, anytime baa lagu qaban karaa. Waxaad caddayn heli kartid, waxaad markhaati diyaarsan kartid, waxyaalaha proof kuu noqon kara teleefonkaaga ka saar, waxyaalaha hadhowta aad isleedahay Gmailkaaga ka bixi, adoo teleefonkaaga kaliidiyaa soco. Markaa xabsiga gashid oo xabsiga gashid, caddaymahaaga adoo haysto rukub ah soo fariiso. Qalqal marka yuu ku gelin, waxbaa lagaa daba keenayaa iyo baasaboor Kenyaanaan lahaa, Kenyaan joogi jiray iyo ha kaa saarta waay, waa kugu jirtaa haddaad marba Kenya sharci ka lahaa tiraahdi. Ragga Kenya iyo dukumentiyada kale ayaan ka hadlaya. Tala waa yeel wey hadalkan, waa runtii ninka odaga qaata hadalkayga. Yaan qalqalta lagaaga sheekay Etoobiyaanaan lahaa jiray, laakiin Etoobiya kuma laaban karo. Ah, waa kala hadasha jaa waa ku jirtaa. Haba ka hadlin waxaano. Aniga Soomaaliyaan ahay, caag caag dhalaan ahay, halkaanaan ka imid, gidaarkaanaan taaganahay, waa igu taagan tahay. Wax ii sheega, nabadgelyo. Kaas ma leedahay? Maalintii kaa daba timaado dood baa u furan, looyaraddu iyo ku waabsan, wixii jira ii sheeg, ani looyaradaadaan ahay, wax ii sheegay ku leedahay.
Inta qalqashid u sheeg, haye, ha kaa saarto. Lawyer-adu ma kala jeclaydu, waxaad u sheegtay sheegay. Hadday ku xaarato, lacagteeda waa haysataa. Haddaad wax qaadatidna waa haysataa labadaba. She don't care. Yaa lagu sasaban. Lawyer-adu ku sasabato oo lawyer-ku ku sasabto, ku yidhahdo, "Ii sheeg wixii jira," waxaad tidhahdaa, "Aniga Itoobiyana sharciyaan ku lahaa, laakiin waa qarshay. Soomaaliyana mid ha dhihin, ka goy." Aniga advice-kaasaan ini siinayaa. Waxaa weeye taladaas qaata, taladaa qaata. Waxaa weeye ha qalqalin, kiiskaaga kuu diyaarsanaado, caddaymahaaga hayso, adoo diyaarsan meeshaa tag. Shilil shil wixii lagaa daba keeno oo dee kaa daba yimaada, dee mar walba waa laaba leheed haddii baasabor Etoobiya lagaa daba keeno. Laakiin adigu afkaaga ha isku dilin, afkaaga ha isku toogan, adigu gacantaada ha isku dilin. Caddaymaha haysatiina haysta. Waxaa kuu soo haray dhalinyarada caanka ah. Horta meesha waa la kala
Meesha Maraykanka loo yaqaano wallahi dhibaato yar kama jirto. Dhibaatada ka jirto wax yar miyaad u maleysaa? Gaal horta waa u tashtay ummadda Islaamka keliya, ma aha Soomaali. Adinka keliya waxaad daawanaysaan halahan keliya Soomaalida. Horta alxamdulilah, waran ku farxaan maanta arkay oo weliba ku saabsan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool muxuu ahay gobolka Minnesota. Waxaan arkay in gebi ahaanbu hadeertaan, yani waxaa weeye ninkii Jacob Frey ahaa iyo weliba governorka degma, muxuu ahay, gobolka, yani muxuu ahay, Minnesota, in yani waxaa weye hadeertaan ay isku raaceen in shacabka meesha ku nool loo yani assign gareeya mise loo qoondeeya ciidamo gaar ah oo weliba iyaga ilaalinaya safetygooda. Waxaa la sheegay ciidamo aana ICE ahayn inuu Trump soo dirsado, weliba gangster ah, weliba dadka iskaala baxayo gaariga ICE oo kale intay soo qaataan, dharkii oo kale intay soo qaataan, wejiga soo duubanaya, dadka intay iska wataan meel duur ah, yani waxaa weye la tagaa la sheegaya. Weliba dadka qaar xitaa waxaa weye noloshooda risk ay ku jirto. Hadda sheekadu meeshadii hore way ka tagtay, laakiin alxamdulillah waxaan arkay in yani ummadda Soomaaliyeed safetygooda aad loogu talinayay, weliba la lahaa dadkan yani waxaa weye laga taxadaray, intaan ka badan lama fiirsan karo. Taasna waxaa weye waa guul aad u weyn. Weliba yani dhalinyarada ee hubaysan ee weliba askarta ee waxa weeye magaalada Minneapolis ayaan taas waxaan leeyahay yani way ku mahadsan yihin 100%. Intaa markaan kaga tago, horta reer Maraykan yani waxaa weye waa iska badan yahay waxyaabaha maanta yani waxaa weye la dhihi karo ummadda yani waxaa weye waa dhibaatay ku tahay. Yani waa iska badan yihiin waxyaaba fara badan waxaa iska jiraan ummadda maanta, yani waxaa weeye la dhihi karo ummadda dhexdeedu yani waxaa weye dhibaato ka jirto wey. Waxyaalo fara badan baa iska jiraan. Marka waxaan leeyahay wuxuu yahay aniga anoo warkayga soo koobayo, ummadda ha is ilaaliyaan, iska taxadara. Weliba taxadar oo waxaad samaysaan taxadar calaa nafsak, adigana waxaa dhibaateynin, adna yaa lagu dhibaateynin adoo sharcigaaga wato. Hadday ICE xitaa ay ku qabtaan mise ciidamadan yani waxaa weeye qaar kamid ah sirdoonka xitaa laftirkooda qaar ba hadda la adeejiyey. Adi anywhere, yani anybody hadduu ku qabto mise meel walba lagu qabto, iska istaag, ha hadlin. Haddii lagu qabto, lagu xirto, iska soo adiga yani meesha lagu wado markaa lagu dhaqaaji aad. Laakiin dadka qaar waxaan arkaya markii la qabto afka furanayeen, kaamirooyin la boodayeen, yani waxaa weeye TikTok iyo bilaajin live la soo galayeen. Waxaan idin leeyahay iska ilaaliya, taxadar sameeya. Qof walbo afkaaga qabso. ICE haday ku qabtaan ha murmin, ha hadlin. Yani waxaa weye waa lagu qabta, soo maha? Yes. Yani waxaa weye maxaa ii qabata waxaas? Haddaaba sharci aad leedaho, aad is og tahay wey. Haddaada sharci laheenna ha isku badinin kiisko, intaa iska aamuso, yani meesha lagu dhaqaajiy, yani waxaa hore ugu sii dhaqaaq. Ani intaasaan dhihi lahaa. Muuqaalka intaan aan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, waxaan leeyahay muuqaalka reer Maraykan inaad u duceysaan aan jeclaan lahaa. Weliba dadkaas aad iyo aad meelo badan bay hadda kaga taagan tahay, meelo badan bay baasha ka haysataa. Aniga waxaan leeyahay dadkaa ha loo duceeyo, dadkaas duceeda kaga baahan yihin, u duceeya dadka iyaga ah. Muuqaalka intaan aan kusoo ameeraya, meel dheer noo gaarsiiyo.